Waa iga ogaysi.
Aayado qur'aan ah anuun baana ku bilaabay insha Allah. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Qul huwa allaahu axad, allaahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacalaa aali Muxamedin wasaxbihi wasalam. Mudane wasiir, mudane agaasime, maanta oy taariikhdu tahay 2021 bishii Sebtembar 12-keedii oo maalin Axad ah, waxaan jeclaysanay waxa ku soo beegmay oo ha waxay sii dayntii natiijadii imtixaankee sana dugsiyeedkii 2020 2021. Waxaan wasiir ku-xigeenka isugu hambalyeynayaa nasiib wanaag Ilaahay hauga dhigo sanad khayraysan, maadaamuu la soo kulmay imtixaankii 2020 2021. Markaa wasiir ku-xigeenka waan kusoo dhaweynaynaa. Agaasimuhu isagu wuu in muddo badan buu la soo haysto, isagu waanu isla soo caddaanay, laakiin wasiir ku-xigeenka Cabdixakiim ayaan leenahay waa nasiibka maanta waxaad ku soo beegantay, waana runtii sanadkii ay ardaydu ugu roonayd marka la yidhaahdo macnaa xagga imtixaanaadka. Aad bay sanadkan u wanaagsanaayeen. Sanadkan sanadkii ka horreeyey wuxuu ahaa covidkii, maalin baa la qaaday imtixaanka, laakiin sanadkan sidii caadiga ahayd baa loo qaaday, ardaydu u gashay siduu ahaa imtixaanku. Dabadeetna natiijo fiican baa runtii ka soo baxday. Waxaan jecelahay markaa inaan tirada guud iyo in imtixaankii la sidaa inoogu dhammaaday iyo waxaa dhow kolley agaasimaan u dhiibi doona, agaasimin wasiir ku-xigeenka inoo soo xidhi doona. Waxaan jecel oo keliya inaan ka yar hadlay intaan anan natiijadan u gudagelin waxyaalihii yaryaraa ee carqaladaha ahaa ee xagga ardayda iyo imtixaanaadka ka jiray, oon jecelahay inaan runtii ardayda dambe iyo waalidiintaba uga digno, wasaaradda mas-uuliyiinteeduna ogaadaan. Sidaad la socotaan, ay ardayduna la socoto, dadweynuhuna la socdo, sanad walba marka imtixaanka la qaadayo bahalo moobila la yidhaa oo kadeeda ayaa imtixaanaadka carqaladeeya. Moobiladaasi waxaan u sheegayaa waalidkii ardaydaba, ciddii ku gacan siisa inaanay waxba ardaygaa la tarin. Haddii ardaygii oon waxba garanayn aynu maanta A star siino oo uu A star qaato, looga soo shaqeeyo jiitina uu berrita dhakhtar noqdo, bal waxaad ogaataa waalidka ama ciddii ku gacan siinaysa, hadduu macallin yahay iyo hadduu maamulo iyo hadduu waalid yahay, dhakhtarkaa A starkii aqoonteedii ma leh, mobil baa A starkaa keenay. Adigoo bukaa laguu geyn dee hadduu doono biyuu kugu mudi, ilan waxaan maba garanayo biologygiiba waxa laga yaaba waxan waa looga soo shaqeeyey inuu waxba ka garanayn. Micnaha waa khasaaraha ka iman kara aan jecelahay inaan si ruuxiya isku dareensiino. Maaha guul yaroo saacad la yidhaa hebel wuxuu keenay A star ama hebel wankuu u galay gobolkii ama iskuulkii, micna ma samaynayso. Waxaynu rabnaa Somaliland dhaqankii lagu yaqaanay East Africa caan bay ka ahayd, tacliinta iyadaa hogaamin jirtay, markay adduunyada la tartantana way ka muuqan jirtay. Beryahan dambe waxay nagu soo matay arday aan markaa dhuuxii aan lahayn oo ardaygii wanaagsanaana caburinaya. Marka waxaan intaa runtii uga digaya ardayda soo socota iyo waalidkaba, maaha guul lagu farxo ama gobolku hadduu gobolku A star wada keeno, laakiin mobil gobolku intuu ka sii shaqeeyo lacag la sii ururiyey ardaydu waxaa ku keentay, waa khasaare adduunya aakhiraba. Marka waxaan uga digayaa oo kadeed badan naga haystaa gobollada, mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashadu way og tahay macallimiintii ku lug yeelatay. Hadduu Ilaahay yidhaa waanu gudbin doonaa wasaaradda, waanu haynaa macallimiintii ka qayb qaadatay jiitinka labadii sane u dambeeyey. Ilaahay idankiina waanu gudbin doonaa, cidna la dulmiyi maayo, nin waliba waa la hordhigi doonaa. Wasaaraddaa u yeedhi, hebelow kaasi adiga ma yahay? Haa, nambarkaagii ma yahay? Imtixaankaa ma soo dirtay? Ardaydaa ma lugoysay? Kuwaa de isna waa la lugoyn doonaa insha Allah biidnillahi alkariim. Ninkii carruurta lugeeyey isna waa la lugoynaya.
Marka waxaan uga digayaa dadka soo socda, tacliintu waxay ku fiican tahay war dhiida aad keenteed adigu leedahay way ka qiimo badan tahay A star mobil kuugu yimid, markaynu xaqiiq u wada hadallo. Markaan taa intaa kaga tago, mudane wasiir, mudane agaasime, tirada ardayda ee sanadkan u fadhiisatay imtixaanaadka guud ee dalka haddaan idiin sharxo, masalan dugsiga dhexoo kale waxa u fadhiisatay, tirada ardayda u fadhiisatay waxa weeye 21,168 arday. Tirada gudubtay waxa weeye 20,009 arday. Tirada dhacday waxa weeye waa 850 arday, oo micnaheegu yahay 95%na way gudbeen, 4%na way dhaceen. Waa dugsiyadii dhexe. Waxaad markaa halkaa ka garan kartaa inay sanadkan marka loo eego sanadadii hore inay aad iyo aad uga timid dadaal aw jiro, ardaydu ay soo dadaaleen. Markaan tagno ka sare Ha.
Gudoomiye. Waa hagaajiya kibaar meedi. Afka ugu dhawaado.
Ha, ka sare markaynu u kacno, sanadkan ardayda guud ahaan imtixaanka u fadhiisatay tirada guud waxay ahaayeen 11,589. Waa tirada guud ee ardayda sanadkan imtixaanka u fadhiisatay. Waa dugsigii sare. Tirada dhacday waa 262, waa guud ahaan dalkoo dhan, oo u dhiganta 2.28%. Iyaduna halkaa waxaad ka fahmi kartaa inay iyaduna sanadkan ardaydu dadaal muujiyeen runtii, waayo tiradu marka loo eego sanadadii ka horreeyey aad bay xaqiiqatan u yar tahay. Waxaa dhacay inta badan waxa uun ay u muuqdeen sanadkan inay yihiin arday aan markaa wax aan soo yar akhriin. Waxaa kaloo intaa raaca, waxaa laga baabiiyey imtixaanka tira ardaya imtixaanka laga baabiiyey, waana maadooyin wasiirtadaa waxa lagaga baabiiyaana waxa weeye ardaydaas waa marka lagu qabto laga kasalgareeyo. Waxa weeye waa tiradii ardayda iyo maadooyinka laga baabiiyey dugsiyada sare. Waxa weeye marka ardayga lagu qabto ama jiitinkii oo de isagoo gacanta kula jira lagu qabto, maadada waa la kansalgareeyaa, maadadihiisa kale maaha. Sanadkan tirada isugeyn la baabiiyey maadooyinka waxa weye 379 maado arday ayaa laga baabiyey. Micnaha maadooyinka la baabiyey waxay kala yihiin: maadada carabiga ah 36 arday baa laga baabiyey, biologigana 16 arday, chemistryga 54 arday, Ingiriisi 1 saddex arday, Ingiriisi 2 22 arday, juqraafiga 48 arday, taariikh afar arday, diin afar arday, xisaab 20, xisaab 2 110 arday, physics 13 arday, Soomaali 49. Halkaa waxa weye ardaydaasi micnaha kolka lagu leeyahay waa laga baabiyey, waa ardaygii ama isagoo buuggii haysta lagu qabtay ama moobilkii lagu qabtay. Waxaa runtii sanadkan aan aad iyo aad u ammaanayaa ardayda sanadkan imtixaanka gashay, mudane wasiir iyo mudane agaasime, waxay ahaayeen arday runtii aad uga muuqday dadaal, marka laga yar reebo moobiladaa yaree ay suuqa madow ahaan meelaha usoo gashanaya sharaabadadii waxaan kaasar. Waxaan kaloo jecelahay halkan in iyadana ogeysiis, waayo waxa weeye wasiirka iyo agaasimaha guud way noo soo khatimi doonaan, inoo khatimi doonaan wixii dardaaran wayna siin. Waxaa jira imtixaankii SOS ee ardayda ugu sarreysa dugsiga dhexe, faro fora, sorry, sorry, kelmaddaa way ka cawdeen qoladaasi. Faro aradana inaga masax kelmaddaa sooska, aad bay uga cawdeen. Qoraal ba xataa isoo qorin, yidhaha inaga daa Daawuda, annaguna barashadii hore unkunkiinba naga xadaya afkee. Faro faro yani waxa weeye waxa laba waxaan awal halkan bay ardaydoo dhan iskugu iman jirtay, mudane wasiire, mudane agaasime, dhib badan bayna ku qabeen gobollada bari oo kale, way soo halkan baa dhammaan iskugu iman jiray. Sanadkan waxaan horumar yar baan samaynay annaga iyo Faaro markaan wada tashanay.
Waxaanu isla garannay ardayda gobollada bari oo dhan in imtixaanka SOS lagaga qaado Togdheer. Xafiis baanu ku leenahay Faaro. Ya maan ku celiyey? Waayahay, ardayda hay'addaa Faaro, hay'addaa Faaro imtixaanka ay qaadayso ee gobollada bari oo dhan waxay imtixaanka ku gelayaan gobolka Togdheer. Kolley wuu joogaa guddoomiyihii waxbarashada gobolka Togdheer, Aadan Muusena wuu joogaa. Ardayduna way maqlayaan oo dee saxaafaddaa gaadhsiinaysaa, khayr Allaha siiyo. Marka waxa weeye ardaydii Faaro imtixaankeyga halkan uu imanayey ee gobollada bari waxay tegi doonaan Togdheer. Galbeed oo dhanna waxay iskugu imanayaan halkii uga caadiga ahayd, Hargeysa iyo manaahijta. Intaasina waxaana la qaadaya hadduu Ilaahay idhaa Khamiista soo socota. Sidaas arday weliba ha gaadho, waana gobol walba waa loo sheegay. Xafiiska imtixaanaadka iyo Faaro ayaa u gudbinaya gobol walba tirada xaqa ule inay fadhiistaan. Waa tirada ugu sarreysa ha iyo oo dhibcahay baa loo dhibcaa loo eegayaa. Annagaa soo saari doona anaga iyo Faaro, kadibna gobol walba waa la siin doonaa ilaa berrito hadduu Ilaahay yidhaa. Sidaasay taasina noqonaysaa. Waxaan jecel ina kusoo dhaweeyo agaasimaha guud, kadibna agaasimaha guudna insha Allah wasiir ku-xigeenku oo ahaa isoo inoogu soo xidho.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Agaasimaha guud wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, guddoomiyaha imtixaanaadka qaranka, bahda shaqaalaha kala duwan oo goobta ku sugan, isku duwayaasha ka socda dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, runtii sharaf weyn bay tahay maanta inaan halkan idinkala qayb galo ku dhawaaqista natiijada imtixaanaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan marka koowaad u mahadnaqayaa guddida imtixaanaadka qaranka, macallimiintii kala duwanaa iyo howlihii adkaa ee qaranka u hayeen ee ay muddadaasi ku maqnaayeen ee mas-uuliyadda culus ahayd ay ardayda imtixaanka ka qaadayeen, sixitaankoodii iyo soo jeedkoodii iyo ilaalintoodiiba wakhtiga geliyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan marka labaad u hambalyaynayaa dhammaan ardayda kala duwan ee dugsiyada kala duwan ee dowladda iyo kuwa barefadkaaba ee maanta halkaan u fadhino natiijadoodii. Waxaan ugu hambalyaynayaa intii guulaysatayna, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Inta aan guulaysan ee wakhtigu aan u saamaxin, iyagana waxaan leeyahay dadaala, oo marka tallaabada koowaad iyo tallaabada labaadba isku day bay u baahan tahay. Labadoodaba waa hambalyaynayaa. Qiimaha waxbarashadu inoo leedahay waataynu doonayno inaynu ku ilaalino tayada ardaydaaynu soo saarayno. Imtixaankan wuxuu ka turjumayaa mustaqbalka ardayga maanta bartatan aan kaga dhawaaqayno qalinjabintiisa ama natiijadiisa. Waxaan u hambalyay dhammaan ardayda guulaysatay, waxaan u hambalyaynayaa wasaaradda waxbarashada, waxaan u hambalyaynayaa guddida imtixaanaadka qaranka ee hawsha geliyey tacabka faraha badan leh. Halkan waxaa ka muuqda natiijooyin kala duwan iyo percentageka marka laga hadlayo ardayda guulaysatay iyo ardayda aan guulaysan. Sharaf weyn bay noo tahay 95% ardayda guulaysatay inay yihiin ardaydii qaranka Somaliland. 5%-ga waxaan rajeynaynaa insha Allah sanadka dambe inay iyaguna soo kaban doono oo 100% aanu gaari doono. Bahda saxaafadda aad baa u salaamayaa, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qarankaa dhameeyey, wasiir ku-xigeenkii cusbaan oo inala joogaa. Horta dhammaan waxaan ku hambaleynaynaa ardayda Jamhuuriyadda Somaliland ee sana dugsiyeedka 2020 2021, maanta oo taariikhdu tahay 12-kii bishii sagaalaad 2021 loogu dhawaaqay. Markaa natiijadu intii gudubtay waanu hambalyaan leenahay ee guulaysatay. Inta gaadhi weyda natiijadii lagu baasayna, insha Allah sanadka dambe aad dadaali doontaan. Saa la sheegay, sanadkan 4% baa dugsiyada hoose dhacay, dugsiyada sarena 2.5% baa dhacay. Marka aad bay tirada dhiciddu u yar tahay, laakiin weli intaasoo inaga dhacday maa doonina inay baasaan baanu jeclayn. Mar kastana dadaalkay ku xidhan tahay. Waxaan jeclahay dhowr gobol inaan xuso oo natiijadoodu runtii ay doorkan aada u wanaagsanayd, iyadoo faahfaahinta riboodka oo dhammaystiran markaa saxaafaddana la wadaagi doono, guddoomiyaasha waxbarashadan loo dhiibi doono, gobol kasta u tegi doono. Marka gobollada Somaliland o dhan, 14 gobol weeyaan Somaliland, 14-ka gobol baanu hambalyaynaa. Laakiin gobollada aanay cidba ka dhicin, aanu ardayba ka dhicin, iyadoo tiradoodu ay yar tahay ardayda u gashay, laakiin gobolka Hawd oo kale hal arday muu dhicin dugsiyada hoose dhexe. Aad iyo aad baan u hambalyaynaa.
Micnaheedu gobollada kale ka wanaagsan maaha, laakiin arday dhacba ma jiro. Taasaan runtii ku bogaadaynaa. Gobolka Daad Madheedh oo kale laba arday oo quraa ka dhacay. Gobolka Sool afar arday baa ka dhacay. Gobolka Xaysimo oo isna Taleexa hal arday baa ka dhacay. Gobollada tirada ardayda ka dhacday ay yar tahay. Aad iyo aad iyo aad baan u bogaadaynaa, maadaama tiraduna ay yar tahay.